Wiilaa sheegay, wuxuu dhahaa wiilkii meeshaas soo socdo aanba isweynaba, hoobiyaa soo dhaca, waa isweyne. Wuu soo baxay, meeshii uu tegey, waxay dhaheenaa layidhi meeshaan naag shaah kariyaysa waxay tiraa meeshaan hoobiyi wuu soo dhacay, dad waa ku dhinteen, dad way ku dhaawacmeen, wixii dhinteen wixii dhaawacmeen waa la kala qaada, mar horeyna ahayd.
Gabadhan Soomaaliyeed wiilka ay raadinayso waa walaalkeed. Waxaa cajiiba, waxay leedahay waxaa nagula yidhi hoobiyaa soo dhacay, wiilku wuu dhaawacmay, waa u dhintay, warar noocaas oo kalea waa iska aaminay.
Annaga waxaanba maqalnaba sida saxda ee wiilku wuu dhimeeyey, meeshaasaa wax hoobiyo ku dhaceen, meeshaasay wixii ku dhinteen, waaba iska xaqiiqsanaba inuu dhinto camalaba iskaga xisaabnaba, nolol dhanba ma ku xisaabin.
Geeriyaa loo tiriye, laakiin mar dambaan maqalnay wiilkii arrintaa in maaragtay shaki badan uu ku jiro, yar u egaa maaragtay baafin, waxyaaba noocaas oo kale adiga. Sidaa daraaddeed waxay dib u soo noolaadeen hadda ayagoo doonaya inay baafin u sameeyaan. Qalbiga ayaa xanuunayo gabadhan, waxay la ilmaysan waa xanuunka. Waa hooyo Soomaaliyeed, muuqaalka u sheergarayno, meelo badan aan u gaarsiino.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyo waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Iska tirlinta la jiraa la joogaa caawiyaha walaalka muuqaalka noo sheergareeyow, subscribe-taada muhiim waa. Maalmaha subscribe-ta noo joojiseen, sheergaraynta ma jirto. War muuqaalkaas wuxuu aflaxo u guulaystaa marka idinka garab taagantihiin. Intaa waa inta soo dhawaada. Marka aan gabadhan fursad siino, balse ka cumrayntii waalidiinta ayaan ku hayaa. Hooyo, aaba, walaal ehed, Shacbaan waa taqaanaan, bishan cibaadada aad iyo aad ayaa loo ammaanaa. Hooyo aab ma awoodaan, walaal saaxiib waa dhinteen, ka cumray. Laakiin waxaa maanta aad u qabato qofkaa jeceshahay biri carruurtaad ku qaban doonto. Soo dhowo marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
An magaceyga Fartuun Khaliif Cismaanaa lay dhahaa.
Waaya Fartuun, intee naga soo booqatay oo barnaamijka baafinta ugu timid?
Degmada Kaaraan.
Kaarana ka timid.
Xaafadda Jamhuuriyo.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Waxaa naga maqan wiil aniga ila dhashtay oo hooyaday dhashay. Wuxuu dhumay dagaaladii afar.
Magaciisa noo sheeg marka hore.
Magaciisa waxaa la dhahaa Mustaf Cabdiraxmaan Maxamed.
Mustaf Cabdiraxmaan Maxamed, Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Dir.
Dir waaye.
Haa.
Dirna uu ka yahay, Dir waa badan tahay.
Surre.
Surre waaye.
Haa.
Waa yahay. Wiilka hooyadiis magaceed?
Xabiibe Maxamed Siyaad.
Hooyadiisna qabiilkeeda yaa waaye?
Abgaal.
Abgaal waaye.
Haa.
Wiilkaa walaalkaa ah meeqa sano uu maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay adiga 32 sano, 33 sano meelahaas. Haddii la qiyaaso dagaaladii dagaal farbiloodkii la yidhaahdo.
Waa yahay. Walaalkaa magaciisa marka lagu celi.
Mustaf Cabdiraxmaan Maxamed.
Wax naaneesa ama magaca oo loo yiqiino koofaaro lahaa ma jirtaa?
Maya, maya.
Marka la weynaya meeqa jir uu ahaa?
Marka la weyhaayey adiga 13 jir, 14 jir oo ahay.
Xaafaduu joogay?
Xaafad wuxuu joogay xaafadan la yidhahdo suuqa xoolaha, guri habararteena oo joogay. Wuu kasoo tegay meelahan adiga soonahan Fagax ilaa Rabadaan ilaa Gurguurta inta ka dhex leh, meelahaasaa lagu waayay.
Waa gartay. Kadib maxaa samayseen markii la waayay? Maxaa la sameeyey?
Walaa wax la sameeye lama yaqaano. Waxaa la yidhi wiilkii dagaalaa socday, wuu dhintay. Waxaa la dhahay meeshaasaa dagaal farbiloodkii hoobiyaal iyo wax kusoo dhadhaceen, inuu dhintaa laga yaabaa, meeshiyaa la tagaa la yiri. Anna markaas waaba yaraaba, baadiyaanba jira, maba jooginba. Meeshii haddii la taga waxaa la dhahaa la yiri wiilal way ku dhinteen meeshaan, waana la duuga, naag meesha shaah ku karaysaa sheegtay. Dadkii waxay dhaheen markaasito macnaha sax ma ahan hadalkaas iyo sax waa tahay, waa laysku khilaaf, waaba layska dhaafaba.
Marka wiilashu ay dhinteen iyo oo la duugay iyo markaad tegaysaan meeqa u dhexaysa?
Adiga 3 maalin oo kale miyaa mise 2 maalin oo kale u dhexeysaa la yiri. Wiilaa sheegay, wuxuu dhahaa la yiri wiilkii meeshaas soo socdo aanba isweynaba, hoobiyaa soo dhaca, waa isweyne. Meeshiyaa la tagaa la yiri wiil kale oo habararteena dhasho, gurigiisa wiilka oo joogo guryahooda aheedo suuqa xoolaha. Wuu soo baxay, meeshii uu tegay, waxay dhaheenaa la yiri meeshaan naag shaah kariyaysa waxay tiraa meeshaan hoobiyi wuu soo dhacay, dad waa ku dhinteen, dad way ku dhaawacmeen, wixii dhinteen wixii dhaawacmeen waa la kala qaada, mar horeyna ahayd.
Intaas markay dhacdo qoyska maxay aamineen?
Qoyskii waxay aamineen inuuba iska dhintaba, nolol maba lagu aamininba. Marka hadda dadka qaarkood waxay leeyihiin war dadka inay dhinteen loo maleeyo waaba la helaayo, Cabdicasiis markuu baafiyaa la helaayo, wiil asi u egooba Cabdicasiis oo hadda ka hor baafiye camal oo dadkiisa la helo, wiilkaas amuu yahay wiilkaas magaciisa Yuusuf aa la dhahaa, kana Mustafa la dhahaa, 14 sano, 13 sano wuu xasuusan karaa wax. Kana waxa uu dhahaa in 3 sano anoo jiraa la hela miyaa maqa wiil aad baafin u sameysa hadda oo laysku qabsada.
Oo markii dambena ciddiisa waa halaleeyay wiilkaas, hadda waa wadnaa fideogiisa, waa ku tusi karnaa. Marka dad saas camal ahaa jiraan oo la hele wiilkan hala baafiyo, waa kaasa waa kaas saa u dhan adi muddo dheer kabacdi iskugu haysanay, Ilaahay amarkiis intaanaba qorneedba hadda, marka saasaan u soconaa.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aad isleedahay wiilkaas way aqoonsan kartaa amba isaga haddii uu nool yahay, maxaa fariin hawadu marsiin lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsaynaa hadda wiilkaas uu nool yahay ee yaqaanaan inay nala soo wadaagaan aan ka codsaynaa insha Allah bidnillahi kariin. Waa u mahad celihaynaa, waan u abaal celihaynaa haddayba uu nool yahay jirtaba oo Ilaahay noo qadaro inaan aragno insha Allah sida ugu dhaqsida badan. Inaan helno.
Hooyadiis iyo aabihiis yaa nool?
Hooyadiis aabihiis labadaba way dhinteen. Hooyadiis aabihiis 7 bilay kala dambeeyeen, aabahaa dhintay, hooyo 7 bilood ay nooleed, Alle raxmaa ka daba dhimata.
Marka la weynayay kadib bay dhinteen?
Maya, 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 waa kasii horreeyeen. Haa, waa kasii horreeyeen.
Waa yahay. Marka wiilkaas walaalkaa oo maqan maalmihii oo baadigoobka raadinta lagu jiray, maxaa sheekaha oo maqasheen?
Annaga waxaanba maqalnaba sida saxda ee wiilku wuu dhimeeyey, meeshaasaa wax hoobiyo ka dhaceen, meeshaasay wixii ku dhinteen, waaba iska xaqiiqsanaba inuu dhinto camalaba iskaga xisaabnaba, nolol dhanba ma ku xisaabin.
Marka muddo kadib aa maqasheen qof u egaa la arkay, sheeko noocaas waxyaabaad maqasheen?
Haa, dadkan waxaa la baafihayo malab walba waa la helay, meeshaasaa laga helay, saasaa dhacda lala yaabna soo xasuusisaba.
Marka shakigaas iyo tuhunkaas wuu dhintay, waa nool yahay, hoobiyaa soo dhacay, wax kale lama hayo?
Maya, wax caddayn lama hayo.
Haddii xog walaalkaa laga helo amba ay suuragal tahay dad xilligaa wixii dhacay ogaa, lambar ma noo sheegi kartaa lagaa soo waco oo halkan kugu qoran?
Haa, diyaar waaye.
Haye, noo sheeg.
5.
Furaha 5 waaye.
55.
Haye.
96.
Haye.
40.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wato.
Magacee ku qoran?
Fartuun Khaliif.
Fartuun Khaliif. Fartuun, waxaan rajeynaynaa haddii xog laga helo walaalkaa dadka Soomaalida kula soo xiriiraan oo garab uu siiyo biidnillahi alkariim.
Insha Allah biidnillahi kariim.
Laakiin mararka qaar waxaa jira dad been kuu sheegaya, Fartuun.
Sax.
Oo ku siraayo oo ku dhahayo walaalkaa intuu ka baxay, intuu ku nool yahay, waa been.
Sax.
Dadkaas waxaa waaye dad iska lacag doona oo dadka siraa jira.
Sax.
Taasna ka taxadir. Haddii walaalka uu nool yahay, bilaa shuruud wuu idiin imaanaa.
Insha Allah, Ilaah idankiisa waa rajeynaynaa.
Waayo qof dadkiisa
Haddii oo dhintan Ilaahay sabr iyo iimaan hanaga siiyo, hadduu noolaa sida ugu degdeg badan Allah noogu soo sahlo. Koley insha Allah barnaamijkan waa barnaamij dheer oo Soomaali dhan waa gaaraahe.
Aamiin.
Allah noo soo iftiimiyo.
Insha Allah.
Ilaah idankiisa saasaan rajeynaa.
Idinkana qalbiga Allah idiin qaboojiyo insha Allah.
Aamiin insha Allah.
Ayaa bahaye.
Biidnillahi kariim.
Kiisaska noocan oo kalea way badan yihiin, qaarkoodna waa lagu guulaystaa, qaarkoodna weli laguma guulaysan. Guushuna waxay ku xiran tahay heerka sheergaraynta muuqaalka idinka. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ku guulaysto, ajirka hela, aakhira janna ku galo. Dadka Soomaaliyed waxaan u rajaynaynaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, dad qulubta ka faraxsan oo wada joogo midaysan inay noqdaan. Maalinta yowm alqiyaamana janno. Asalaamu calaykum.